Waxaan doonaynaa dhulkaas nimankaa nagu haysta wayna maqlayaan inay shareecada islaamka nagu nabadgeliyaan.
Qofkii hawl kala wata waa u joognaaya, ha yimaado. Cagajuglayn iyo markhaati kaa qaban maayo iyo kan lagu qaadan maayo, haba ka baqin. Waxaad ka yaabtaan maa.
Wixii meeshaa ka dhaca wax shaqaa oo aan ku leenahay ma jiro.
Xukun faasida oo maanta uu soo saaray iyo mid horoo faasida midna anagu qaadan mayno. Dhulkaa wixii nagu haystaa shareecada diinta islaamka usoo diyaar garooba.
Ceelka Mudug qalqalin yaan la gelin, yaan dhibaato laga dhex ridin. Muslimku waa wada dhashay, waa wada joogaan.
Waxaan ka hadlayaa anigoo Daareed Aadan Buraala ah, dhul ku yaala jidka weyn oo u kala baxa Jiqiiqda iyo kaamka Xasan Mataan ama la yidhaahda Najax dhexdeeda ku yaala, jidka labada dhinac ka saaran. Dhulkaa waxaan degay iyadan qof bili aadana iga horreyn 2000. Haddana waxaa lagu jiraa 2025 bishii sagaalaad 7deedii. Dhulkaas ilaa aan degay ilaa saacaddan anaa gacanta ku haya. Dhulkaa waxaan ka sameeyey cabir badan, waxaan mariyey rinji, waxaan dhoobay dhagax, waxaan ku sameeyey ood, waxaanu ka qodnay ceel, waxaanu ku gelinay fuusooyin fara badan, waxaanu ka samaynay cagaf baan meeliyo ka gelinay, rinji fara badan, ool iyo wax kastoo qof bilaa aadana wax ku yeesho baan ku samaysanay. Dhulkaas waa nala ku qabsaday, niman baa nagu rabshay. Waxaanu keennay Gaalkacyo baa gar nooga kuu galay, gar eexeed bay noqotay. 11 nin oo aan runtii annagu markii si kale u arkaynay baa nagu khaldamay, oo qaar maamulka yihiin oo qaar yihiin niman la yidhaahda khilaafaad qoor dheeroo hogaamiyo. Nimankaas wax iyagii oo cad, iyagii baa noo markhaati furay. Waxay yidhaahdeen waxayna adinkaa leh, waxayna adinkaa lahaa, waxbaad gafteen bay yidhaahdeen. Iyaga baa xitaa markhaati noo ah. Waxaanu aadnay maxkamadda sare oo Garoowe oon cadaalad u aadnay. Meeshaan cadaalad u aadnay dhib baa nagala kulantay. Shuhuud baan keensanay, markhaatiyaal baan keensanay, halkaan aan keennay, xaggan aan geynay oo naloo diray laba jeer. Mar waxaa la yidhi nimankii wax isku haysayeen way fakadeen, markhaatiyaashii nala noqda. 45 beri muddaa baa nala siiyey. Dib baan ugu noqonnay, inta naloo yeeray markhaatiyaasha iyadii baa nala ka dhegaysan waayay. Cadaalad darraan ka tirsanaynaa. Waxaan doonaynaa dhulkaas nimankaa nagu haysta wayna maqlayaan inay shareecada islaamka nagu nabadgeliyaan. Qoladii Garowe waxaanu leenahay oo maxkamadda sare, haddee dhulku waa kaanu nila nimid, anigoo Daarada Aadan Buraala ah iyo looyaradaydii iyo caddaymahaygii iyo odayaashaydii iyo dadkayga ehliyadda ahaa aynu kugu yimaadeen. Dhulkaa dad fara badan baa dadkaa dhulka meesha ila dhooban oo dhan wuu ila leeyahay, magacaan u sidaa waa ila leeyahay. Nin walba si kastaa ku soo galo, nin walbaaba qayb buu leeyahay dadka hadda ila dhooban iyo in kaloo ka maqan. Waxaan doonaynaa qoladii Garowe sidii aanu kala ballannay oo kala hadalnay, waxaan ka codsanaynaa, annagu ma xukunna, ayagaana xukuma, ayagaa maxkamaddii sare ah, Ilaahay xaqa inuu tuso inay yimaadaan dhulka. Waxa la isku hayo waa la arkaa, dhulka waa bannaan yahay, ceel kuma yaallo. Wakaa waad aragtaan haddeer wadinkaa dhex taagan, ceel kuma yaallo oo biyogelin kuma taallo oo beero kuma taallo, ka ayaga mid ahan kuma yaallo. Wakaa waa bannaan yahay, beer kuma taallo, waa annagaa bannaanoo sidaa u dhex taagan, wax ku yaalla ma jiraan. Waxaan doonaynaa been abuurkan laku abuurtay oo dhulka iyaga beeraha nagu sheegay oo Gaalkacyo cadaalad darradu nimanka ah oo isku maalinhaya ay ka sameeyeen oo wiilal iyagu adeerre ku yahay ay yihiin ay u sameeyeen inay arkaan. Haddii kii beerihu yihiin annagaa dulanlow ah, haddii kale inaan nabadgelyo ku helo. Waxaan aan jidbixiyo ku nahay shareecada islaamka, waxaan jidbixiyo ku nahay shareecada islaamka inaan halkooda doonayaa.
Anigu cidna magacaabi mahayo, hebelow oridna oran maayo. Muuqaalka qofka iga arkaa wuu i garanayaa ama waa i yaqaan. Dhulkaasu waa sida looga warbixiyey, warbixintiisu tahay cid nooga horreysayna aysan jirin, lalaguna dulmiyey oo xag maxkamad dowladeed iyo xag khilaafaad iyo xag walba lalagu dulmiyey. Waxaan diyaar u nahay oo doonaynaa sharciga diinta islaamka inaan ama wax ku yeelanno ama wax ku weyno. Ciddii nagu haysataa inay iyada ku soo dhowaato. Qofkii hawl kala wata waa u joognaaya, ha yimaado. Cagajuglayn iyo markhaati kaa qaban maayo iyo kan lagu qaadan maayo, haba ka baqin. Waxaad ka yaabtaan maa. Sharciga diinta islaamka ciddii nagu haysatay waad maqlaysaan.
Haddaad ku soo dhowaataan oo ku heshaan, halkaasaan ka baxay. Haddaan ku helana, halkaasaad ka baxaysaa. Ilahay haddaad taqaanin sharciga diinta islaamka ku soo dhowaada oo aynan ahayn nabadgelyo nagu siiye oo nagu nabadgeliye. Dhulkayaga ma dhici kartaana nabadgeliye.
Waxaan ahay Xasan Adaroota. Waxaan ahay dhulkan dadka leh. Waxaan ahay dadka ka dacweeyaya. Waxaan ahay dadka doonaya ku dhimanaya. Kama leexanayo. Qoor Dheere beentuu idiin sheegay idiin socon mayso. Daahir Digil beentuu idiin sheegay idiin socon mayso. Shareecada diinta islaamka baan ku dhashay oo ku dhaqmay. Ayadaan ku hagmaa, ayadaa i dhaqdaa. Meel oga leexan mayo. Waxaan ku waaye waa waaye, waxaan ku helana waa helay. Waxaan u sheegayaa dadka islaamka ah oo muslimiinta ah oo dhegaysan doonta codkayaga ah, haddii wax naga qabta ina Garboole iyo ina Cidlow, haddii aan weyno wax naga qabsada, waan ku jahaadaya. Ka leexan mayo, ka leexan mayo. Haddii islaam dhalay oo xigto la yihiin oo ay ehel u yihiin oo ay muslim yihiin oo ay shahaataan, ha naga qabsadeen. Haddaysan naga qabsan, wixii meeshaa ka dhaca wax shaqaa oo aan ku leenahay ma jiro. Waxaan u sheegayaa marka dadka islaamka ah inay naga qabsadaan. Maxkamadu waa gallay, waa gallay, maxkamad waa gallay. Been bay u sheegeen. Maxkamaddan gallay been bay u sheegeen. Aan wada gallay. Beentaasoo ah dhulkayagu beeruu leeyahay, guryuu leeyahay, biyogelin buu leeyahay bay ku dhaheen dadkii. Waa been. Guri ma leh oo beer ma leh oo ceel ma leh oo biyogelin ma leh oo kaam ma leh, kii annagoo aan ka qodannay mooyaane mid kale. Dhulkaasu nabadgelyaan hadda lagu joogaa. Ceelka Mudug qalqalin yaan la gelin, yaan dhibaato laga dhex ridin. Muslimku waa wada dhashay, waa wada joogaan. In dhibaato loo soo jiido oo Qoor Dheere iyo wax la midu u soo jiidaan yaan la kalifin, yaan la kalifin. Kama leexanayo oo kama tegayo oo shareecada iga didha oo shareecada ay siisa. Waxaan ku helana waa ku helaa, waxaan ku waayana waa ku waayaa. Diyaarna waan u ah.
Waxaa weeyaan dhulka annagaa leh muddadaa intaa faraha la eg oo 25-ka sana baanu dhulkaa leenahay. Dhulkayagu dhul wuxuu ahaa lahaa cagaf, ceel, waxaan la yidhaha fuustooyin. Intaas annaga dhulkayagu lahaa, rinji buu lahaa, olyuu lahaa, calaamadahayagu saasay ahaayeen, ood buu lahaa. Nimankaasoo hameenoo madow bay u yimaadeen, oodiisa kuwii gubay baa xaadir oo magaalada nala jooga. Cagaftayadii wataasoo sideedii bay u taallaa, ceelkayagii waa la helayaa. Wax calaamadoo kale oo hadda saayid ku ahoo dhulkayagu uu leeyahay ma jiraan. Nimankaas waxay ku doodeen guryahan ka dhisanay, guryaha nooga dhisan, biyogelin baa noogu jirta, beer buu noo leeyahay, ceel buu noo leeyahay. Annaga dhulkaas hadduu ceel leeyahay oo aan kaayaga ahayn, oo biyogelin leeyahay, oo beer leeyahay, oo guryo leeyahay, annagu maba lihin baa dhulkaa. Nimankaa islaamiyada waa ku nabadgelinaynaa. Haddii uusan intaa lahayn oo dhulkayagu dhulkaa rawaxa bannaana yahay, intaa oo sanana aanu annagu dhulkaa lahayn oo sheeganaynay oo difaacanaynay oo ilaashanaynay, nimankaasuna ay 7 sano muddo ah dhulkaa nagu haystaan oo iyan ka horba xataa imaanin, nimankaas inayna nabadgeliyaan baan rabnaa haddii dad islaama yihiin. Haddii ayana nabadgelinayna, sharciga diinta islaamka inay kusoo dhowaadaan baan rabnaa. Hadday ku helaan ayagaa qaadanaya, haddaan ku helana annagaa qaadanayna. Waxaa soo haray maxkamadda. Maxkamadda Qordheer wuxuu samayn lahaa waa sameeyey. Maxkamadda sare oo Garoowe nagu racfaan baan u qaadanay, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda oo nimankaa sheerka kula jira oo inta markhaatiyaalka noo diray, markii markhaatiyaalkayagii aan keennay yiri garabkii kale iyagoo Garoowe joogo, aan ognahay Garoowe inay joogaan, yiri garabkii kale waa la waayey, Waxaan la yidhaahdo qarankoodiina wuxuu jiraa Muqdisho, iyagiina waa maqan yihiin, iyagoon maqnayn macaal qarankoodii joogo oo muddada 45-ka beriyoo dambe noo qabtay, oo si aanu wax isula weyno aan markhaatiyaalkayagii oo saxan aanaan u helin, iyadoo 45-kii beri la gaarin, markii 20 beri gudubtay uu yiri bisha sagaalaad kowdeeda haddiidna soo xaroonin wixii dhulka waa laydinka xukumaya. Oo markaan tagnay uu yiri markhaatiyaalkiina dhegaysanna mayno, maxkamaddana soo geli mahayaan. Dee haddii aanu xaq u leenahay annagu taa wasiirka cadaaladda iyo maamulka Puntland baan ka sugaynaa intaa ina lagu sameeyo haddaanu xaq u leenahay, oo is hortaagga intaa la egna lagu sameeyo, oo ninkii qareen annaga maxkamadda joogay oo noo dhexeeyey labadayada garab uu garab noqdo, saf niman la galo, inta lacag loo sheego laaluush qaato. Intaa haddaan xaq u leenahay wasiirka cadaaladda iyo maamulka Puntland baan ka sugaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xukun faasida oo maanta uu soo saaray iyo mid horoo faasida midna annagu qaadan mayno. Dhulkaa wixii nagu haystaa shareecada diinta islaamka usoo diyaar garoobay.